Hablahan iyo dumarkan aad ka hadlaysaan ee lugaha furtay ee iyagu u yeedhay ee yidhaahda "Kaalaya, saf naga gala," mee xaggay joogaan? Naag Soomaaliyeed iyo doqon ay dhashay iyo garaadyar iyo qudhunsato iyo qofka dhiban isugu tagayaal aan waxba isku falaynin, Ilaahay ka baqaynin, raggun caabuda, bini aadan la mida caabuda habeen iyo maalin ayaanu khaati ka joognaa, oo gabdhaha Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed asaagood ka reebay, habeen iyo maalinna u heelan oo u heegan inay gabadh Soomaaliyeed xagxagtaan oo ceebeeyaan oo isugu tagaan. Khaati baa laydinka joogaa. Waxaa ku dhibaatadaa idinku dhacaysa naagaha Soomaaliyeed oo idinkaa inta badan ka mas-uula. Waanu ku daalay noociinaasoo miidhan hablaha Soomaaliyeed laba dible ugu hayay ragga. Raggu ma xumaadeen haddaydaan idinku qashin dhalin oo qashin korin. Idinkaa koriyey kufsadayaal iyo dilayaal iyo boobayaal iyo dhacayaal iyo akhlaaq xumayaal iyo qashin adduunkii oo dhan ka gacan taagtay oo ka yaaban yahay. Idinkaa dhala, waxxun dhalayaal weeye naagaha Soomaaliyeed, waxxun dhalayaal. Inta badan waxa naftalaa dhashaan hablahay u badan yihiin, ma garatay? Malihi raggu way wada xun yihiin, 30% way nagu jiraan iska fiican. 130-kaasoo doonaya weliba in intaa la ammaano la yidhahdo waad fiican tahay, illa waa dad lagu soo koriyey in haddaan la ammaanin oo la koolkoolin oo maaragtay dhabarka laga garaacin oo la odhan "Adaa ugu sita dadka, adaa reer hebel ka fiican, adaa boqor, adaa ugu qurux badan," karin kasoo durdurin maayo. Maanta noqonaya maadna ammaantid. Maxaan kugu ammaanaa? Ilaahay baa kuugu talagalay inaad wanaagsanaatee, dee wanaagsanaa. Waajibkaagii baa doonaysaa in lagugu ammaano, dee kugu ammaani mayno. Daaley ammaan iyo baryo iyo calaacal iyo sile ka daaley. Waxa ugu daran ee dhibaatada ugu badan hablaha Soomaaliyeed ku hayaana waa dumar. Haddaad sidan u dhaami lahayd, adaa waqtiga ugu badan la qaatee ood korin lahayd inuu guriga kaala shaqeeyo, inuu hablaha gacan siiyo, inuu hablaha ixtiraamo, inuu dumarku waa hooyadii iyo walaalihii oo kale uu madaxa saaro. Haddaad ku korin lahayd ood mas-uul iyo sharaf nin leh inuu noqdo ku korin lahayd, sidaa may noqdeen ragga Soomaaliyeed. Naag kaluun baa wada 80 jirkii naag bay ku taagan tahay oo leedahay dhilo. 10 jirkii gabadh kale caayaysaa, tii 30 jirka ahayd gabadh kaley faalaynaysaa. Naa wax iskula hadha oo sida isu dhaama oo Ilaahay ka baqa oo kuwa imikuun baan fahmay. Berigii hore waxaan odhan jiray, maxaa loo yidhaahdaa dumarka cadaabta iyagaa ku badan? Imikuun baan fahmay, dee kuwa iyagii baan arkaa siday yihiin aan noolaan karin. Inay gabadhun xagxagtaan oo sida haaweyda ugu degaan mooyaane ma noolaan karaan. Inay ubad naa kale dhashay saa ugu heegnaato mooyaane ma nasan karto. Naa idinku daalay oo idinka daalay inta badani se haddeer hablihii Soomaaliyeed way soo jeesteen, weliba dhallinyaradu xabad xabad qashina mooyaane. Dib dambena idiin dhegaysan mayno, idiin ogolaan mayno inaad hablaha Soomaaliyeed ciishaan iyo inaad cadaadisaan. Gacan bira baanu iskaga keen qabanaynaa, gacan bira baanu iskaga keen qabanaynaa. Nasiib wanaagna waxaa ah in meelbaastii gabdhaha lagu addoonsan jiray aanay sheekooyinkan imika taagan ee laga hadlayaa ka dhicin ee ay halkan ka dhaceen. Wadamo gaalo ah, iyagoo gaalo ah haddana ka xaq yaqaansan oo ka xuquuq yaqaansan oo ka sharaf iyo karaamaba badan wadamadii muslimiinta isku sheegayay ee shuftidu u hadhay, ee shuftidu u hadhay, shufti baa u hadhay wadamadii muslimiinta. Sheekadooduba ay noqotay asaagood markay ka wada hadheen nimankii muslimiintu ay uun dumarkun saa ugu taagan yihiin. Diintoodiba naagun la ilaaliyo, naag la kufsaday, naag la ciilo. Shareecada hadday yidhahdaan waa ku dhaqmaynaa, gabadh uunbay ku dila. Ma gabadh baa iyadu ororodoo wax kufsataa? Caasho yar ma xusuusataan Kismaayo inta lagu kufsaday, raggii kufsaday ay suuqa galeen markii dacwaysay tiri way kufsadeenna, iyadii inta la keenay garoon stadium inta la keenay dhagaxa lagu dilay? I broke that story. This is who we are. Shaabadaasaa inagu dhegsan. Shaabadda inagu dhegsani waxa weeyaan in nolosheenoo dhan aynu gabadh madaxa kaga taagno cadaadino mooyaane inaynaan sharaf kale yeelan karin, aynaan kasoo durdurin. Naagaha Soomaaliyeedowna idinkaa ugu badan waxaa nagu sameeya. Dumarka Soomaaliyeed waa hasha geela cuntee cabaada, hasha geela cuntee cabaada. Saqajaanimadoo dhamm iyagay u badan yihiin. Hadhowna way qaylinayaan, "Abaayay balabalaya, iisoo hiiliya."
Tii ay cunaysay, xagxaganaysay, ceebeynaysay, cambaareynaysay ayay dib usoo mudataa. Ila waa nabsiga. Nabsigu ayaamahan berigii hore diinkaa qaadi jiray, wuu soo raagi jiray, imikana haadkaa qaada, wuuna dhaxaayo, kuma dhaafo. Habeenkii xalay ahaayoo tegay naag gabadh cambaaraysay, xagxagatay, ceebaysay, gardaraysatay, xumaan ka fidisay, habeenkii xalay ahaayoo tegay in kuweedu ay karin kasoo durduriyaan ama ay iyadu sharaf iyo wanaag ku nasato. Walle waa ka ku rifay ee kuwaaga rifay, habaari mayno annagu, laakiin de waa siday tahay, waa siday tahay. Ilaahay subxaana watacaala adduunkana wuu kaaga goynaya adiga iyo kuwaagaba, aakhirana waa ku sugaysaa. Idinka yeeli mayno gardaradan iyo edabdaradan. Nasiib wanaaguna waxa weeyaan in nimankani ay dembiyada meelahan kuwa ku galay yaa meelaanu ognahay la geynayo. What are you so worry about? Hadday soo daacad iyo innocent yihiin, dee meelihii layska xidhxidhi jiray maahee adeerkood u hiilin jiray yaa iyo lacagta lagu kala qaadan jiray gabdhaha dhiigooda iyo dhagartooda iyo gardaradooda iyo xumaantooda. Meel isaga ha dhowto fayl lagaga galo. Hooyoy, qaar baa la sheegayay jeelka inta laga buuxiyey. Nin baa gabadhi u tima, markaasuu yidhi, "Inama yarar baa igula jiro, habeenkii oo dhan waxaan maqlaa hooyoy, hooyoy, hooyoy." You know why? Saqda dhexaa fayl laga galaa. Sidaasay ku dambeynayaan inamadiinu haddaydan xaqa tusin oo gardarrada aydan ka korin oo aydan idinku hawshiina gudan. Halkaasay ku dambeynayaan. Waa kuwa iswada dilaya, iswada baabiinaya, meel walba iyagu isku haysta. Ma naag Soomaaliyeed baa dhibaatada u geysatay? Ma gabadh Soomaaliyeed baa u geysatay? Kuwiina dhalay baa u geystay? Ma gabdhaha masaakiinta ahee nimankii lagu soo daray ama ehelkii cid ugu xigay intay kufsadaan, hadhowna kufsadihii dib loogu guuriyo? Ila kufsade ma aha, kama aha waxaysidoon iyo naag baan doonaya, naagdoonnimo kama aha. Wuu bukaa. Dad wada jiran baa guriga inoo fadhiya, 50 jiro iyo 40 jiro ayaa guryaha inoo wada fadhiya, buka. Yaa hadhowto gabadhii miskiinadda ahaydee loo guuriyey weligeed dabeetana wuu kufsanaya. Ila kufsigay ugu timaadaa, kufsigay kaga timaadaa. That's how he gets it on. Yeah, naa idinka yeeli mayno dib dambe. Nasiib wanaagna ku markhaati fura hablow, ha ka yeelina marka odayadii xumaa ee qarmuunaa ay faylka idiin soo galaan, ay yidhahdaan, "Adeer, lacag baa laidin siinaya." Hooyadiin ha yeelina, oo walaalihiin ha yeelina, oo ehelkiin ha yeelina. Ma lihdin ehel. Gabdhihiina yareer Soomaaliyadow, ehel Soomaali idin maaha. Hablihiina dhibaatada ku dhacday halkanoo ka gilgisha ha yeelina. Maxkamad la tiigsada nimankaas meel daran iyo reer muskood waajibkoodii ha la mariyo. Ha ka yeelina, si kastoo laydinku yimaado, ha ka yeelina inaad caseka drop garaysaan. Do not drop these cases because this rapes, this will continue raping children, yeah, because they're used to getting away with it. Weligoodaa loo seeta dheereynayay, marka halkii unbay ka wadayaan. Waa ha wareegta ground. Do not drop these cases. Naagaha nicnicina qaylqayl, keep nicin, keep nicin, you idiot.
Share, comment, like, follow, and subscribe. All right.